Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa kol horey ku dhawaaqay in 30 ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha ay imtixaan ku geli doonaan magaalada Laasacaanood. 30kan arday oo ka mid noqon doona howlwadeenada ka howlgeli doona wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa. In ka badan 220 arday ayaa u fadhiistay imtixaankaasi, iyadoona la doonayay inay kasoo baxaan 30 xubnood oo markaasi ka howlgeli doona magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laasacaanood waxaa maanta ka qabsoomay imtixaanka ay u fadhiisanayaan shaqaalaha la doonayay inay ka howlgalaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha Somaliland, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha hay-adaha shaqaalaha Somaliland, mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele. Waxaana imtixaankan oo si habsami ah u socday la daariyey macalimiinta, iyagoona markaasi soo kala xulay ardayda markaasi imtixaanka u fadhiisanaya.
Maalin aynu u fadhino imtixaan wax ka badan oo ah inaynu soo noolayno tartankii guud ahaanba Somaliland aynu la rabnay, heelkii aynu qalinka iyo cadaaladda iyo qarannimadaba aynu la rabnay, maamul daadejintii aynu doonaynay qof walba gurigiisa inay ugu timaado guusha uu xaqa u leeyahay inuu gaadho. Saaka waxaynu u fadhinaa guushaas taariikhiga inaad dhammaantiin markhaati ka noqotaan, inaad abka ab ay xasuus idiin noqoto maalintii halkaa aynu fadhinay, aynu daah furayna imtixaan in la qaado ama imtixaan loo fadhiisto. In imtixaan loo tartamaaye waa halka u dambaysa caddaysan nabadgelyada iyo bisaylka iyo aqoonta iyo guusha gobolgaadhi si guudba. Maanta inaad xaggan intaad soo fadhiisataan aad tartantaan, nabadgelyada iyo quruxdaa ay noogu socoto waxay albaabka ka xidhaysaa cid walba oo gobolka Sool ama guud ahaanba Laasacaanood u taqaanay meel fog ama amnigayga werwer kaga jiray. Maanta arrintaasi daahfur bay u noqon doontaa, waxay caddayn u noqon doontaa inuu gobolka Sool yahay iyo Laasacaanood meel martigeshiino wanaagsan, meel nabadgelyo ah, meel soo dhoweyn leh, meel wax walboo la dhexgeeyo lagu aamini karo yahay.
Waa tallaabo horumar muujinaysa, waa tallaabo transparency muujinaysa, waa tallaabo kalsooni siinaysa dhallinyarada.
Ee hay-adda shaqaaluhu ay ku qaado imtixaan. Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Master Sharmaake.
Sharmaake Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Laasacaanood.